الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan halkan galabta kusoo bandhigaynaa Ilaahay idamkiisa waxa weeyaan hawl sixira oo waxa weeyaan insha Allah qoys ka mida bulshada degan gobolka Togdheer, magaalada Burco, ayaanu insha Allah ku guulaysanay. Arrintaasoo waxa weeyaan muddo socotay, sida ay noo sheegeen ilaa 6 sano oo dhowdhow iminka hawshaasi reerka ay ku socotay, oo waxa weeyaan howlo kala duwan iyo waxa weeyaan xanuuno kala duwan insha Allah ay soo mareen. Marka insha Allah waxaynu soo bandhigi doonaa bal waxyaabihii meesha aanu kala kulannay oo intii aanu Qur-aanka wadnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kalaamkiisa ku akhriyeynay. Annagu waxa weeyaan qalabka dhulka lagu eego, biyaha lagu baadho iyo kuwa waxa weeyaan combyuteriska ah midna maanaan isticmaalin. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo awooddiisa ayaanu waxa weeyaan mucjiska uu Qur-aanku leeyahay baan insha Allahu isticmaalnay. Kaasaanu insha Allah galabta markaa idiin soo bandhigaynaa. Waxyaaba aad u fara badan oo qaraa'iba buu ka kooban yahay waxyaabahan ay soo sameeyeen insha Allahu saaxiriintu. Bismillah, insha Allah waa bilaabaynaa. Waxa u horeeya geedkan oo aad aragtaan. Geedkan Soomaalidu waxay u taqaanaa kolley waxa weeyaan magaciisa Carabiga ahunbay ugu yeedhaan oo shadaab baa la yidhaahdaa luqada Carabiga, fajiinna waa la yidhaahdaa. Waa geed macruufa oo Soomaaliyana waxa weeyaan ka baxa, dalalka waxa weeye Carabtana waxa weeyaan ka baxa. Insha Allahu sixir bay ku soo sameeyeen, waxyaabay insha Allahu waxa weeye kusoo waxeeyeen. Marka insha Allah Ilahay idamkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxa weeyaan nagu tusiyey ee waxa weeyaan ku qabtay baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala umahadnaqaynaa. Kaasaa insha Allah u horeeya. Waxa ku xiga insha Allah geedkaas oo isna aa aragtaan. Geedkan isaga haddeer kolley anigu intaan ku dhex jiray, intii aan ku dhex jiray waxa weeyaan howlahan kolley geedka anigu maan arag. Geed iminka dee kolley miyi ahaanna aan u garanayo ama maaragtay deegaanka ka baxana u garan maayo maaha. Kuwa waxa weeye wax lagu daweeyana kama mid aha. Geedkaas baa isaguna waxa weeyaan soo labeeya oo waxa weeyaan ay wax ku soo sameeyeen oo laba qaybood ka kooban. Waxa weeye mid waa kaa aan idin tusay, ka labaadna waxa weeyaan waa kaa. Marka waa geed kolley dheecaan samaynaya. Markaa geedkaas baa isaguna waxa weeyaan laba ah. Ilaahay subxaana wa tacaala soo qabtay baynu u mahadnaqaynaa. Waxa soo raacda masaabiirta labada qaybooda. Waa masaabiir isku xidhan oo waxa weeyaan laba qaybood waxa weeyaan ka samaysan, waa qayb yar iyo qayb weyn. Waxyaabaha waxa weeyaan ay masaabiirtu leedahay waxaa ka mid ah inay waxa weeyaan kala jeedjeedaan. Masaabiirtu af iyo dabay leedahay, saa la socotaan. Markaa waxa weeyaan afkooda iyo dabooyinkoodu way kala jeedjeedaan, waa kuwaa kala jeedjeeda, way kala jeedjeediyeen. Marka insha Allah waxa weeyaan waynu furfuraynaa cuqadka iyo waxyaabaha ay xidhxidheen waynu furfuraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xawlkiisa iyo quwaddiisa ayaynu waxa weeyaan insha Allah ku furaynaa. Bismillah baynu ku furaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ayaa waxa weeyaan wax walba ka weyn. Qaybtaas isku xidhan iyagu waa afar midh oo inaga insha Allah kala daadinay. Halkanna qaybtaa buuran baa ku jirta oo iyagu dhinac u wada jeeda. Kuwii hore way kala jeedeen, laakiin kuwani dhinac bay waxa weeyaan u wada jeedaan iyagu, walowba ay si gaara u xidhxidhan yihiin oo waxa weeyaan qaybba si loo xidhay iyagoo isku duuban, haddana waxa weeyaan qaybba si ayaa waxa weeye xadhigga loogu xidhay. Iyagana insha Allah waa furaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idamkiisa. Waana qaybtii saddexaad ee sixirka ka mid ah oo waxa weeyaan insha Allahu aan maaragtay ayaynu maraynaa qaybtii saddexaad. Qaybta afraad iyaguna waa masaabiir kaloo gaar u xidhan, mid gaar u taagan iyo mid gaar u jeeda iyo inta kale oo iyaguna waxa weeye meel u wada jeeda, mid gaara oo waxa weeyaan meel gaara ku xidhan oo ka taagan iyo waxa weeyaan mid meel gaara u jeeda iyo inta kale oo meel gaara u wada jeeda. Insha Allah iyagana waa furfuraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xawlkiisa iyo quwaddiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu waxa weeyaan ku furfuraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu buriyo sixirka ay soo xidheen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa buriyo, waana tusay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhagartooda waxa weeyaan ay yihiin wax liita baynu insha Allah tusaynaa Ilaahay idamkiisa. Waxa weeyaan qaybtaana insha Allah waan furfuray. Waxa soo raaca waxa weeye waa alaab kaloo halkan iyaduna taalla, sida waxa weeyaan loo yaqaano milixda. Milixda waxa weeye cuntada lagu cuno. Soo yar dhawee, hoos ku soo yar foorari. Milixdaas oo waxa weeyaan aad weliba u fara badan sidaad aragtaan weeye. Iyaduna waa milix, waa taa, waa taas, waa milixdaa weeye. Waxa weeyaan waa milix Oo waxa weeyaan iyagu de ay dana gaara ka lahaayeen, ay wax ku akhriyeen, balaasim iyo shayaadiin iyo balaayo waxa weeyaan ay ku akhriyeen. Marka insha Allah waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisaynu ku akhriyaynaa. Acuudu billahi الsamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yarkaadi hadda weli in baa hadhay, hali in baa hadhay, ma wada dhammayna horta. Haye, qaybtaasi waa intaa. Halkan waxa ku jira iyaguna laba qaybood oo kale. Qaybtaa aragtaan ma kuu soconaysa? Qaybtaa aragtaan waxa weeyaan waa xalwad. Shayaadiintii waxa weeyaan markay ka qaylinayeen reerka ee waxa weeyaan aanu Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa aanu ku akhrinay, qolkooda hurdada ayaa lasoo dhigay xalwadda aragtaan, iyadoo cusub baa lasoo dhigay oo sidaa loo soo xidhay. Kadib markaanu Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisii aanu saaray, waxay ku qaylinayeen oo ku baroorinayeen inay ugu tala galeen carruurta qoyskaa inay ku laayaan oo ay cunaan oo waxa weeyaan dabeetana waxa weeyaan ay ku madhaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye waxna dila, waxla nooleeya. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayaa ajasha dadku waxa weeyaan ku jirtaayoo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu ugu talagalay iyo wakhtigeediibuu qof waliba waxa weeyaan qaadanaya. Taana sidaasay ugu talagaleen. Halkan waxa ku jira isaguna bariis, waa 1000 guntimood, sidaa aragtaan way badan yihiin. Halkanna bariis baa ku jira oo waxa weeyaan aan iyagana maaragtay aan ka soo qaadnay qolka waxa weeyaan hurdada ay keeneen ee reerka. Kolley timo yaryar iyo waxna way ku dhex jiraan iyo waxyaabo yararoo kale oo fara badan oo wax isku dhex yaacsan, laakiin asalkiisu waxa weeyaan waa bariiskaa weeye aragtaan, waa kaas. Markaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhagartiisii iyo waxa weeyaan waxyaabihii. Markaa kanina waa bariis iyo waxyaabo kale oo fara badan oo waxa weeyaan ay isku dardareen oo waxa weeyaan ay isu keenkeeneen weeyaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhagartoodii baaba kuwaa ka yeelay. Markaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayaynu waxa weeyaan ku akhriyi doonaa insha Allahu. Wixii waa fara badan yihiin, waa kuwan halkanay yaalyaalaan, waa dhowr qaybood weeye. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayaynu waxa weeyaan ku akhriyi doonaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Waxaan baaq u diraynaa bulshada waxa weeyaan ku dhaqan gobolladan waxa weeye Somaliland. Waxa weeyaan insha Allahu Ilaahay idamkiisa waxaan dhowaan iclaaminay waxa weeyaan xamlada la dagaalanka waxa weeye sixirka iyo saaxiriinta. Insha Allahu waxaan isu taagnay inaan waxa weeye dabar goyno oo la dagaalano inta awooddayada ah dadka waxa weeyaan waxaa samaynaya ee bulshada waxa weeyaan dhibaatada ku haya aan qarsoonayn ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujiyey dhagartoodii iyo waxyaabihii ay wadeen. Marka insha Allah baaqa waxa weeyaan aan u diraynaa bulshada waxa weeyaan inay waxa weeyaan insha Allahu Burco gobolka Togdheer baan iminka ku sugannahay. Insha Allahu bil baanu halkaa ka howlgeli doonaa Ilaahay idamkiisa. Xarumo waxa weeyaan wax ku oolana dadka waa uga furay insha Allahu. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiina waa loogu shaqayn doonaa. In yaroo insha Allah loogu talagalay in adeeg lagu fuliyo goobta Ayuun baan insha Allah Ilahay idamkiisa dadka laga qaadi doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idamkiisa waxaan leenahay bulshada waxa weeyaan muslimiinta gobolkan ku dhaqan inay waxa weeyaan xaruntaa iska soo xaadiriyaan oo waxa weeyaan ay yimaadaan, si waxa weeyaan insha Allah Ilahay idamkiisa ay noogu fududaato in waxa weeye la dabargooyo waxyaabaha ay saaxiriintu ay soo maleegeen. Taasi waxa weeyaan waa qodob. Qodobka labaad, insha Allahu gobollada Somaliland oo dhan waa gaari doonaa. Gobol walba insha Allah waqti baan siin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idamkiisa u gaara oo waxa weeyaan insha Allahu ay ku talagalaan baan insha Allah siin doonaa. Dibna insha Allah waa ka soo iclaamin doonaa. Marka Ilaahay idamkiisa qodobka labaad waxaan la hadlayaa saaxiriinta soo samaysay waxaan. Khibtum wa khasirtum, waxa weeyaan insha Allah waxaan idiin sheegaynaa inay khasaarowdeen oo dhib idinku dhacay, mid aakhire iyo mid adduunba waxa weeyaan idinku dhacay, oo waxa weeyaan waxyaabihii aad soo samayseen maanta aanu sidaa waxa weeye farahayaga ugu fadhayno. Liidashada aad liidataan halkaasay waxa weeyaan gaadhsiisan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba siduu sheegay waa ku hoogteen, oo waxa weeyaan adduunna waxba maydaan taransan, oo waxa weeye dhagartii aad soo dhigteen waa taas aanu maanta waxa weeye sidaa u burburinayno. Waxaanu ku burburinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo anagoo xadhiggiisa haysano oo isaga waxa weeyaan cogsanayna. Marka idinkuna shayaadiin baa cogsan tihiin oo waxa weeyaan aa maaragtay awooddiinna koobaad ka dhigateen, annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka dhigannay. Bal markaa dagaalka ka guulaysta waxa weeyaan waynu arki doonaa insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala idamkiisa. Gobolka Togdheerna waa idinka dabargoyn doonaa iyo meel kastoo waxa weeyaan ay Soomaaliya degto. Cid kastoo insha Allah markaa ka cabanaysa xanuunadaas ama ay hore u asiibeen, insha Allah Ilaahay idamkiisa nagala soo xidhiidhaan lambarada waxa weeyaan shaashada ku qoran. Meel kastoo insha Allah ay joogaan, Ilaahay idamkiisa waxaan ugu talagalnay adeega inaan wada gaarsiino bulshada insha Allahu, annagoo waxa weeyaan aan adduun ku raadsanayn, laakiin dadka waxa weeyaan dhibaatadaas ay haysato waxa weeye ugu talagalnay inaan u gargaarno insha Allah. Ilaahay idamkiisa waa idinka dabargoyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.